Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada kanalkay Kanal 4. Magacaygu waa Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan noo follow garee, noo share garee oo noqo asxaabta noogu dhow ee halkaa nala joogto. Qiso ka dhacday magaalada gubanaysa ee Gaza ayaan idiin wadaa, taas oo taabatay dareenka muslimiinta caalamka. Qisadani waxay ku dhacday dhakhtar ka howlgelaya gudaha magaalada Gaza, kaasoo u dhashay muslimiinta Falastiin. Dhakhtarkan waxaa lagu magacaabaa Siciid Cabdiraxmaan Macruuf. Waxa uu ka howlgeli jiray mid ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Gaza. Wuxuu caawin jiray dadka xasuuqa ba'an ay ku hayaan maamulka Yuhuudda Israa'il. Isla maamulka Yuhuudda Israa'il ee kusoo duulay magaalada Gaza, xasuuqa ba'anna ka geysanaya gudaha magaalada Gaza, ayaa dhakhtarkan gacanta ku dhigay. 45 cisho ayay gacanta ku hayeen. Dhibaatooyinkii ugu badnaa ee qof bini aadana la gaarsiiye ayaa la gaarsiiyey, sida uu sheegay dhakhtarkan. Muuqaal ahaan dhakhtarkan ayaa isbedelay oo ka duwanaaday sidii uu awal ahaa ama dadku ay ku yaqaaneen dhibaatada loo geystay darteeda. Dhakhtarkan ayaa noqday shaqsiga ugu hadalhaynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta. Waxa uu ka sheekeeyey xaalado murugo iyo xanuun badan, islamarkaasina dareen ahaan ku bedeli doonto. Wuxuu dhakhtarkani sheegay in dhibaatada loo geysanaya ay kaga darnayd inuusan meel ku ogeyn carruurtiisa iyo qoyskiisa, kuwaasoo duqeymo fara badan ay ku hayeen maamulka Yuhuudda Israa'il. Hadda wuxuu dib ugu soo laabtay mid ka mid a isbitaaladii uu ka howlgelayay, isaga oo isbedelay, islamarkaasina aysan cidi aqoonaynin dhibaatada loo geystay darteeda. Warbaahinta caalamka ayaa falanqeynaysa dhibaatada loo geystay ninkan dhakhtarka. Maamulka Yuhuudda Israa'il ayaa tacadiye ka dhana bini'aadanimada ka geysanaya gudaha magaalada ololeysa ee Gaza, taasoo xasuuq wadareed ugu geysanayaan muslimiinta Falastiin. Haddii ay ku taabatay qisadan xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Gaza, ee ku dhacday ninkan muslimka ah ee dhakhtarka ah ee ku noolaa gudaha magaalada Gaza, islamarkaasina ay dhibaateeyeen maamulka Yuhuudda Israa'il, fadlan u soo ducee si Ilaahay uga dulqaado dhibaatada lagu hayo muslimiinta Falastiin.